Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey maxaabiistii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, islamarkaana maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ugu dambeyn caawa gaaray magaalada Hargeysa, halkaas oo soo dhoweyn lama filaana loogu sameeyey. Somaliland oo diiday in sawirro laga qaado maxaabiistii ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, kuwaas oo xirnaa dharka calanka buluugga ah. Haddaba maxay ahayd sababta ay Somaliland u diiday in sawirro laga qaado maxaabiistii caawa soo gaartay Hargeysa? Warbixinno iyo faahfaahinno ayaannu idinkaga soo gudbin doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo si adag uga jawaabtay weerarkii uu maanta ku soo qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Deni, iyo Khaatumo oo sheegtay in Deni uu ka xun yahay guulaha ay gaartay SSC Khaatumo, iyo dowladda Soomaaliya oo jid iyo jahadiid ku tilmaamtay Saciid Deni oo maanta si cad u diiday ka soo qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh, iyo shirkaas oo qarka u saaran in uu fashilmo maadaama maanta uu si cad u diiday hogaamiyaha Puntland Saciid Deni. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawaday muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland waxaa caawa gaaray maxaabiistii ugu horreysay ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Maxaabiistan ayaa maalmihii dambe waxaa lagu hayay magaalada Muqdisho kadib markii dhowaan diyaarad looga soo qaaday magaalada Laascaanood oo ay ku xirnaayeen sanooyin badan, islamarkaasina waxaa qaarkood lagu dabiibayey maalmihii dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u samaysay daryeel iyo baxnaano maxaabiistaas lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde oo ay gacanta ku dhigeen ciidamadii SSC Khaatumo qaarkood, waxaana dabiib badan oo loogu sameeyey magaalada Muqdisho kadib maanta laga ambabixiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxaabiistan ayaa waxa ay gaareen, sida wararka aanu ku helnay, magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Somaliland. Halkaasi soo dhoweyn lama filaana ayaa loogu sameeyey, iyadoo ay soo dhoweeyeen saraakiisha ugu sarsarraysa ee ciidamada Somaliland, waxaana halkaasi lagu siiyey salaan sharafeed iyaga oo si diiran halkaa loogu soo dhoweeyey. Laakiinse Somaliland ayaa qaadatay go'aan ah in aanan wax sawir ah laga qaadin maxaabiistaas ka soo degayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, sabab la xiriira in la ilaalinayo sharafkooda, walow sawirro aad iyo aad u badan iyo muuqaallo laga qaaday markii ay ka soo baxayeen Laascaanood ee la keenayay magaalada Muqdisho. Xilligaasi waxa ay xirnaayeen dharka calanka buluugga oo Somaliland ay aad uga didsan tahay. Isla maanta wararka aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay isla dharkii calanka ee buluugga ahaa u xirtay maxaabiistaas ee ka degayey Hargeysa. Laakiinse waxaa la sheegay in sababta ugu weyn ee Somaliland u diideysa in sawiradaas laga qaado maxaabiista ay ahaayeen in ay diidaneed in la faafiyo ciidamadaas maxaabiista ahaan loo qabsaday ee hadda la soo daayey iyaga oo ka degaya Hargeysa, islamarkaasina wata calankii buluugga ama dhar markaa uu ka samaysan yahay calanka buluugga ah. Arrintaas ayay u arkayeen arrin aanan markaasi suurtagal noqon karin amaba aanan macquul ahayn, waana sababta ay u diideen in maxaabiistooda sawirro laga qaado. Dadka qaar ayaa aad ugu ammaanay Somaliland tallaabadaas, walow SSC iyo dowladda federaalka lagu dhaliilay in maxaabiista oo sharci ahaan aan wanaagsanayn in sawirro laga qaado ama la qasbo in ay sameeyeen arrimo ka baxsan dhaqanka iyo sharciga u yaalla maxaabiista, oo ah inaanan la qasbi karin, markaa sawirana aanan laga qaadi karin. Laakiin intaasiba waa lagula sameeyey Laascaanood iyo markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Somaliland ayaa la ogeyn waxa ay ka dhihi doonto arrintan iyo markaasi go'aamada ay ka qaadan doonto maxaabiisteeda iyo kuwa kale ee iyadu hayso. Dhowaan Somaliland hal maxbuus ayay u soo dirtay dhinaca magaalada Muqdisho oo SSC Khaatumo markaasi ay xaggooda ahaayeen, laakiinse maxaabiista ugu badan waxaa gacanta ku haysa SSC Khaatumo. Waa hagaag. Wararkeena kale haddii aanu sii ambaqaadno, maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan aqoonsiga ka helay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka jawaabay eedeen uga timid madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa, sida wararkeenii hore aad ku daawateen, waxa uu weerar ku qaaday maanta SSC Khaatumo, isagoo sheegay in dhabarka toogasho ay ku sameeyeen maamulka Puntland. Deni waxa uu sheegay in iyagoo isku ogaa inay wada tashadaan in mar qura ay arkeen SSC Khaatumo oo markaasi u alalaasaysa Xasan iyo Xamse. Arrintaasi waa ay ka gubteen Puntland. Haddaba SSC Khaatumo waxa ay sheegeen In ay aad ugu faraxsan yihiin aqoonsiga ay ka heleen dowladda Soomaaliya. Waxayna tilmaameen in hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu aad iyo aad uga xun yahay horumarada iyo guulaha uu ku tallaabsanayo maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo. Khaatumo waxa ay sheegtay in marnaba aysan ka filanaynin reer Puntland iyo madaxdoodaba in ay ka caroonayaan in aqoonsi ay helaan ama in ay guul gaaraan, taasi oo ka dhigan, bay yidhaahdeen, in hadda kadib Puntland ay u arkayaan cadowgooda markaasi ugu dhow. Puntland waxay sheegeen in ay markaasi la jabhadaysay oo ay dagaal la galeen arrintaas inay og yihiin, laakiin inaysan ogeyn in xiqdi iyo xaasidnimo ay ku jirto, islamarkaasina ay u diidan yihiin in aqoonsi la siiyo oo ay noqdaan maamul ka mid ah maamulada hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa la ogaaday sida aysan u oggolayn in Khaatumo maamul ay noqoto. Si kastaba ha loo fasiree warkii Saciid Deni. SSC Khaatumo ayaa hadda baraha bulshada aad iyo aad waxa ay ugu dhaliilayaan maamulka Puntland oo ay markaasi u arkaan in uu yahay maamul aanan ogolayn in madaxa kor uu u qaado SSC Khaatumo maamulka la yidhaahdo. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ereye adag u isticmaashay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay ku tilmaamtay mid jid iyo jahadiid ah. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh Jibriil oo ka soo jeeda Puntland, islamarkaana u jawaabayey Saciid Deni oo maanta sheegay inuusan ka soo qaybgelaynin shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii aanan marka hore la qabanaynin gogol siyaasadeed oo ay isugu imaanayaan dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh waxa uu sheegay in Saciid Deni uu yahay nin jid iyo jahadiid ah, islamarkaana diiday gogoshii ee qarameed ee la fidiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu yahay nin diidan guusha iyo markaasi horumarka uu gaaray maamulka SSC Khaatumo. Cali Xoosh ayaa buudka kula tuntay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay inuu yahay nin markaa aanan la fahmi karin siyaasaddiisa iyo weliba sidoo kale qorshihiisa, waxaana uu tilmaamay in aad iyo aad markaa looga feejignaan doono. Qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku yidhi: "Waa jid iyo jahadiidnimo gogosha qaran diidnimadeeda ama diidmadeedu iyo iskutashigii bulshada SSC Khaatumo ma ogoli Soomaaliyey isbarasho," ayuu ku soo gebagabeeyey warkiisa wasiirka arrimaha gudaha ee waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh Yuusuf. Markaasi waxaana uu sheegay in dowladdu ay markaa dib isugu laaban doonto. Puntland ninkeeda waa ay hadashay. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa u hadlay Timacadda ninka la yidhaahdo, waxaana uu si sarbeeba u sheegay in duufaano siyaasadeed oo waaweyn ay soo wajahan yihiin, isaga oo ugu baaqay dadka in suumanka la dhuuqsado. Waxa uu yidhi: "Suumanka dhuuqsada, waxaa soo socda duufaano siyaasadeed oo aad iyo aad u waaweyn." Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxay tahay mid aad iyo aad u cakiran, iyada oo markaasi isbedello waaweynna ay markaa dhici karaan marka la fiiriyo sida xaaladuhu hadda ay yihiin. Guud ahaanna khiyaarta aynu jecelnahayo, wararkeenii intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteedanu isku duuban, khiyaarta aynu jecelnahayo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geli.